Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalana salaamay marka koowaad, marka labaad ina ku salina rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay goosgooska labaad ee laga soo bandhigay xalqadda 17aad ee taxanaha Kurulus Orhan. Taxana qaybtii hore waxaynu kusoo qaadanay goosgooskii muuqaalkii horena soo dhignay. Maantana waxaynu ku falanqeyn doonaa halkan, insha Allahu tacala, hadduu Ilaahay idmo, muuqaalka labaad ee laga soo bandhigay. Haddaba asxaabta, waxba hadal badan inugu daalin, haddaynu muuqaalka ku bilowno. Waxaynu arkaynaa ninkii Orhan Bey lagu magacaabayey oo isagana la bursanayo halkii qasrigii uu aaday ee ninkii, maxaan ku dhahdanay, Daymirhaan ahaa iyo ninkii meeshii inay Yacquub ay joogeen. Kadib waa kasoo baxsanayaa meesha. Ninka Orhan Bey lagu magacaabo wuxuu dhahayaa Shaahinshaah markuu la hadlayaa iyo qoladan meesha joogtay, wuxuu leeyahay intuu dhiiggaygu dhibic dhiiggayga ku jirta intuu ka dhamaanayo buu leeyahay, ma istaagi doono, waan macnihi waan soconaynaa. Ninka lagu magacaabo haddaba waxaa hadlaya Daymirhaan, wuxuu leeyahay marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa qalcadda lagu magacaabo Karaja Xisaar, marka xigtana waxaynu qaabsanaynaa buu leeyahay Buursa. Wuxuu leeyahay Orhan, waan kuu dhammayn doonaa buu ku leeyahay, ilaa ma dhiman doono ilaa iyo adigaan kuu dhameeyo, yacni qudha kaa jaran ma dhiman doono buu leeyahay. Haddana waxaynu arkaynaa ninkan kale ee Shahinshaah la shaqeeya, garhka cadle, oo qasri qasriyada ka mid ah inuu Bursa yahay baa filayaa dhex jooga, dhahaya waa inaynu, maxaan ku dhahay, isdiyaarinaa intuuna ninkii Orhan Bey lagu magacaabay una imaanin, waa inaynu hore iska diyaarinaa buu leeyahay, waa inaynu isku diyaarinaa dagaal iyo, maxaan ku dhahdaanay, sida ninkaa uga hortegi lahayn. Kadib waxaynu arkaynaa ninkii Orhan Bey lagu magacaabayay iyo waxa soo iska hor imaanaya ninkii lagu magacaabayay Afjay. Ninkii Afjay lagu magacaabo wuxuu ku dhahayaa waa dhammaaday xukunkaagii buu ku leeyahay Orhan, sidoo kale kibirkaagina waa dhammaaday, halkan ayaan maanta kugu dilaya, halkan baa yacni lagugu dhammaynayaa baa lagu leeyahay. Adu marka xoogaa la istagaala, haddana waxaynu arkaynaa ninkii Jarku tahay lagu magacaabay, gabadhii Faatma lagu magacaabay, waxay weydiinaysaa ninkii Yagiid wax akhbaara maa laga hayaa. Ninka Jarku tahay lagu magacaabay wuxuu dhahayaa ninkaasi sariirta ayuu saaran yahay, inuu dhinto ayuuna u dhow yahay, yacni halis buu ku jiraa buu leeyahay. Kadib intaa markaynu aragno, haddana waxaynu arkaynaa ninkii Shahinshaah lagu magacaabay waxaba iska hor ninkii asxaabta ni hadal dhaafay lagu magacaabay Maxamed Bey ayaa wuxuu la hayaa uu la wareegaya qasrigii Karaja, maxaan ku dhahay, Karaja Xisaar. Wuxuuna dhahaya Karaja Xisaar waxay noqotay mulkigii ama, maxaan ku dhahay, dhul ay iska leeyihiin Garmiyaana iska leeyihiin bay noqotay. Kadib markaynu intaa aragno, haddaba waa soo baxaya ninkii Orhan Bey lagu magacaabay duurka marka isku dagaala ninkii Shahinshaah lagu magacaabay. Ninka Shahinshaah lagu magacaabay waxa lagu leeyahay Shahinshaahow, waan kaa xisaabin doonaa, maxaan ku dhahay, khiyaanada iyo waxyaabaha aad ii geysatay, halkan ayaana, maxaan ku dhahay, lagugu dhameynaa. Isaga ninka Orhan ayaa ka daba baxaya. Kadibna waxaynu arkaynaa ninka Shahinshaah Bey lagu magacaabay wuxuu leeyahay Orhan soo soco buu leeyahay, markan waxay noqon doontaa maray geesinimadaadu ku halaagto oo geesinimadaada sababteeda aad u dhimato. Halkan baa wuxuu leeyahay markaa yacni waqtigaaguna maanta ayaa soo dhammaanaya. Waa soo cararaya ninka Shahinshaah lagu magacaabay isagana dhinacaas iyo duurka. Asxaabta waa inii soo hadal dhaafay. Waxaan arkayay waxa ninkii Shahinshaah lagu magacaabay habeenkii markuu qasriga Buursasna yimaado wuxuu dhahaya waa maanta, wuxuu leeyahay waa maalin waa lagu aari doonaa buu leeyahay, waana maalintii aarsiga. Talow aarsiga muxuu ka wadaa ninkan? Aarsiga wax kaloo kama wado, wiilkiisa Yagiid maadaama muddo lagu dhuftay ayuu wuxuu ka wadaa waan ku aari doonaa, yacni waa lagu aari doonaa. Kadibna waxaanu arkaynaa ninka Qaasim lagu magacaabay Orhan dhalay, waa wiilka Saleebaan lagu magacaabo Orhan dhale oo dhahaya Qaasim. Kadib ninkan haddaba ninka Shahinshaah lagu magacaabay ayaa dhaawac gaadhsiiyey mise uu dilay? Kale xalqadda laguma caddayn, laakiin gabadha lagu magacaabo Nolefar iyo gabadha lagu magacaabo Gonja dhammaantood iyaguna way soo wada socdeen. Kadibna way wada naxayaan, laakiin ninka Qaasim lagu magacaabo waxaan filaya isaga ama waa la dili doonaa ama dhaawac baa la gaadhsiin doonaa. Haddaba goosgooska dhammaadkiisa waxaynu ku arkaynaa ninkii lagu magacaabayey Orhan Bey iyo gabadhii lagu magacaabay Isbaroojo oo kusoo dhacaya dabintii Shahinshaaha uu maleegay. Kadib waxaa lagu leeyahay Orhan, maanta way kuu dhammaatay, xukunkaaga way u dhammaatay, sidoo kale kibirkaaga istaweynadaadan iyadana way u dhammaatay, bartan ayaa waxaa lagu leeyahay lagugu aasayaa. Haddaba asxaabta waxaa isweydiin mudan halkaasi ma iyaga lagu dili doonaa mise way ka badbaadi doonaan? Horta ani saa u badinayo ma qaban doona, gacanta ma ku dhigi doonaan? Ninka Orhan Bey lagu magacaabana gacantooda waa ka badbaadi doonaa, dhinacaasi waxa uu aadi doonaa marka dambe duurka ayay uga baxsan doonaan. Waxaynu goosgooskii ka horena ku aragnay isaga ninka Orhan Bey lagu magacaabay waran ku tuuraya ciidamada qaar ka mid ah, kuwaasina waxaa ka mid ahaayeen ciidamada Garmiyaanka ama qolooyinkaas, maxaan ku dhahay, Qaraas ciidamadooda iyo kuwa Mangooliiska. Orhana waa ka baxsan doonaa, qasriga Buursana waa geli doonaa.
Oo waxaynu arkaynay ninkan garhka cadle ninka Shahinshaah la shaqeeya isagoo qoorta ka goynaya. Asxaabta, muuqaalkeena intan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.